Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday dhisme gole ka kooban 8 wadan oo Carab iyo Afrikaana oo xuduud badeed la wadaaga Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadan. Dowladda boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan ayaa ku qaabilay wasiirada arrimaha dibadda Masar, Jordan, Eritrea, Yemen, Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Jabuuti magaalada Riyaad, wuxuuna ugu hambaliyey asaaska golaha cusub iyo sidoo kale saxiixa axdiga golaha. Intii uu socday kulanka, wasiiradu waxa ay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa iskaashiga ka dhexeeya wadamada xuduudda la leh Badda Cas si loo xoojiyo amniga iyo sidoo kale xasiloonida gobolka, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee dowladda Sacuudi Carabiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya Amiir Faysal bin Farxaan ayaa sheegay inay doonayaan in xaaladda gobolka ay noqoto mid degan oo aysan sii kicin mushkiladaha ka taagan adduunka. Soomaaliya ayaa meel muhiima kaga taala labada marin ee Gacanka Cadan iyo sidoo kale Badda Cas, waxaana muuqata in loolanka juqraafi siyaasadeed ee ka jira gobolka inuu ka dhigi karo Soomaaliya meel muhiim u noqon karta dalalka caalamka marka loo eego istaraatiijiyad ahaan halka ay Soomaaliya ku taallo. Cabdiweli Bile, Galmudug TV.